Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Isdhanyaajay Suranyin, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ulhayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo uuse sharaxaad dheer ku bi 12-dii qodob xukuumadda shirki golo wada taladowka qaran iyo ka gebagabayaan beledka Muqdisho, taasoo dalkan jihayti inay Soomaaliya iyo ku guurti nidaamkii lahaka dooradii sideedii dowladeed ee iska shishal dambeeytay xafiiska oo uusan ka dambeeyay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashooyinka dowlad goboleedyada, golo shiibka aqalka sare iyo guud ahaanba nidaamka doorasho ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo uuse khudbadiisa ka bilaaway ini Soomaaliya iyo hamartii wadiiqooyin shalgadiisan marba meelnaha roogdi xilliganna hatiyeen guurtii nidaam kale cusub, Soomaaliyana iyaan rorada doonta geedega doorasho qofiyada, waanan koreeya doonaan golayaasha dowlad goboleedyada dalka ilaa golo deegaan ilaa ulhayaashii ulhaygeenada dowlad goboleedyada dalka. Walawa laku beddelay wali kumid aha doorashada madaxdan ka sarreysa waddanka oo laka dhaki ulhayka Jamhuuriyadda iyo ulhayhigeen iyo meelo lagu saara doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusan ka horreyn sheegay ini go'aankan iyo taladan iyo bulshada Soomaaliyeed hangudbiyan iyo koyti kureed wada talado muddo 3 maalmood ku badan haqaadaday oo golo wada taladowka qaran iyo kala hayan beledka Muqdisho. Taladanna yeeta tantaale bulshada Soomaaliyeed. Nidaamkan yaa uusa ka difaacay walhalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ini bulshada Soomaaliyeed iyo hela doonaan mas'uuliyiin iyo la xisaabtamaan qof walbana se cadaaladda uuse helshay ka raadsada doona.
Dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan, oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay, oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo, inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneed oo aan aad isku daxdo. Walaal, tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin, ayagu ay go'aansadeen. Dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go'aan gaaraan, ay yidhahdaan Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waayo. Dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa, sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarsiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid a asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray.
Khudbadda ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eedan dheerayte yadhaniya kale isugu ku dawaa wali kuma tahay dhammaystirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xasiliyowka deegaanada lakula wareega Al-Shabaab, dibin horeyowka deegaanada kale ee kuma qangalanta dowladda Federaalka Soomaaliya, cafiyowka deynta, iska hayowka shicibka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, wada shaqeeyowka dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, hoojiyowka nidaamka dimuqraadiyadda ee dowladda tan guuri doonta iyo xisbiyada. Wali inuusan rajaya shicibka Soomaaliyeed ina taladan iyo ha gudbiyen ka wada dhagaaga doonaan Soomaaliyan iyo guul muhiim ku deera doonta go'aansha ku eedan inay doorashooyinka dareer iyo nagadan qof ii ed. Go'aanadan ku baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno dowlad goboleedyada 40 maalmood shirkan ku dareeray beledka Muqdisho iyo durub wali ku horjeedsaday siyaasiyiin dhoore oo iyo ku mid ahiin ra'iisul wasaarayaashii mareydii Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaaragii mareydii Cumar Cabdirashiid, inta badan siyaasiyiinta maamulka Puntland oo guuta Itoobiya oo ka tilmaameen go'aankan in laka burburi dastuurkii ku meel gaarka ay muddada dheer lahaa ka dhagamaay dalkan iyo horseeda doonaan go'aanadan qalqal amni iyo burbur kalsoonida oo meelo kubata iniyo hakad galaan dagaaladii Al-Shabaab, taageeradii beela caalamkan iyo nagata tagabaabsuga kooya. Go'aankan uu lahayka Jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedyada ka dhawaaqeen ee doorashada kofiyeedka iyo wali horlanku diiday oo ka fashalmay Dowladdiisu hogaamiyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Karlaadi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.